Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay. Waxaan soo wadnay qisooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwooda saxiix ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay qisadeena lixaad ayaan soo gaarnay, maanta aan qaadan doono. Qisadana waxay gaar u tahay gabdhaha ayay gaar u tahay ama hooyooyinka. Qisadan Bukhaari ayaa soo saaray min xadiidi Asma binta Abi Bakar radia Allahu canha wardaha bay waxay leedahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u imaatay hooyo ayaa u imaatay, qof dumar ah ama qof haweeney ah ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u imaatay. Markaase waxay ku tiri, Rasuulka Ilaahayow, hooyadii ama haweeneydii ama qofkii dumarka ah waxay tiri ayadoo la hadlaysa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahayow, gabar ayaan dhalay, gabadhiina way xanuunsan tahay, gabadheydana way xanuunsan tahay, timahan way ka daateen. Yacnii gabadh waxaa ku dhacay xanuun ayaa ku dhacay, xanuunkaasna wuxuu ka daadanayaa timihii dhan ayaa daadanaya ama ay gurmayaan. Marka hooyadan waxay leedahay, Rasuulka Ilaahay oo gabar ayaan dhalay, gabadheydana way xanuunsantahay, xanuun ayaa ku dhacay, timihiina way ka daateen oo way ka hoobteen ama way ka gurmeen. Gabadheydana waan u guuriyo, nin baa ku daray, guri ayaan u yeelay ama nin ayaan ku darayaa. Marka Rasuulka Ilaahay oo gabadheyda ma u xariirin karaa timaha? Timo kale intaan soo qaato oo ayada aan lahayn ma u xariirin karaa, ma u samayn karaa, timaha ma u dheerayn karaa? Maadaama timihii ay ka daateen, ay xanuun u keenay ay ka daateen, sidoo kalena nin aan u guuriyey ama ay guursanaysaba, ninkan wuxuu rabaa ama uu jecel yahay dee gabar oo timo dhaadheer, timo ay leedahay, gabadheedana timo ma lahan. Marka timaha ma u xariirin karaa oo timo kale ma ugu beeri karaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, u fiirsada, u fiirsada gabdhow, gabdhow u fiirsada nabiga jawaabtiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi oo hooyadaas uu ugu jawaabay, lacana Allaahu alwaasilata waalmuusilata. Ilaahay ha naclado oo naxariista Ilaahay ha laga fogeeyo midda xariiriso oo timaha beenta dadka u xariiriso oo gabdhaha u xariiriso. Ilaahay ha naclado oo naxariista Ilaahay ha laga fogeeyo, iyo sidoo kale midda loo xariirinayo, gabadha loo xariirinayana Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo. Labadoodaba Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu xawaaray. Midda dadka timaha u xariirinayso oo gabdhaha timaha u xariiriso, timo been u samayso oo dadka ay ku khiyaamaan, Ilaahay wuxuu yidhi ha naclado middaas. Labo, gabadha loo xariirinayo oo timaha beenta loo samaynayana ayadina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naclado. Xadiid kale wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha naclado midda dadka u xariirinayso, gabdhaha u xariirinayso, iyo midda dalbanayso in loo xariiriyo, midda dalbanayso oo leedahay ii xariiriya oo ii sameeyo timo been ah, Ilaahay ha naclado. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidayaa khiyaanada ayuu diidayaa, qishka ayuu diidayaa. Wax aadan lahayn, wax aadan yacni Ilaahay ku siinin inaad isa siisid waa khiyaano wey. Timo been ah markaad samaysato oo Ilaahay aan ku siinin, qofka ayaad ku khiyaamaysaa. Qofkii kugu jeclaanaya Ilaahay abuurkiisa kugu jeclaado. Haddaad timo aadan lahayn, qofku u sheeg timo ma lihi, wax haddaadan lahayn waxaana ma lihi, runta wuu kugu jeclaanaya ama wuu kugu qaadanaya ama wuu kugu dhaafaya. Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaad helaysaa, waxaan Ilaahay kuu qorin ma helayso. Marka gabdhaheena aan iska ilaalino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Timo yar aad samaysatay oo been ah oo haddana Ilaahay nacnadiis inay kugu dhacdo, naxariista lagaaga fogay, maxay kuu taraysaa? Inaad iskaga fogaatid, aad ka dheeraatid ayaa kugu xaboon. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaan gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahluljanna ha idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta iyo macaasida dhinac ha idinka mariyo. Anagana dhammaanteen aad baan idin salaamaya.